Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a dagaalo aad u culus ayaa ka soconaya gobolka Axmaarada oo gebi ahaanba gobolkaasi lagu go'doominayo, iyadoo howlgalladan ay dowladdu ugu magac dartay soo afjarka xogaga Faano. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa oday dhaqameedka iyo hogaanka beelaha ee gobolkaasi u sheegay hadday Faanaysa soo dhiibi weydo inay dowladda Itoobiya ay gobolkaasi gebi ahaanba ay gelin doonto xaalad aan la mahadin doonin. Sidoo kale dalalka Soomaaliya, Masar, Eritrea ayaa soo saaray warmurtiyeed dalka Itoobiya lagula dagaalamayo, iyadoo madaxdaasi ay sheegeen inay dagaal wadajir ah la geli doonaan Itoobiya, Itoobiyana meel cad lagaga soo hadhi doono, waa sida warmurtiyeedka lagu qoray. Hay-adaha sirdoonka ee dalka Itoobiya ayaa howlgallo ballaadhan ka wada magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo saraakiil badan oo ka tirsan dowladda deegaanka Soomaalida lagu eedeeyey inay la shaqeynayaan dowlada ka baxsan dalka Itoobiya. Qodobada kale eed wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a dowladda Soomaaliya ayaa tallaabo culus ka qaaday maamulka Somaliland, iyadoo gebi ahaanba xogaga socdaalka ee Somaliland lagu soo rogay cunaqabatayn aad u ballaadhan. Soomaaliya ayaa guulo waaweyn ka sheeganaysa dhanka diblomaasiyadda, iyadoo dalka Turkiga ay maraakiibtiisa dagaalka ay si weyn usoo buuxdhaafiyeen xeebaha dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni oo soo dhawow, warkeena ayaanu gudagalaynaa. Siyaasaddu marba markii ka dambeysa weji hor leh ayay yeelanaysaa. Waxaa jira dagaal aad u culus oo ka soconaya gobolka Axmaarada. Dowladda Itoobiya ayaa ku dhawaaqday howlgal aad u ballaaran oo gobolka Axmaarada ee maaragtay lagu go'doominay, laakiin dowladdu waxay u sheegtay shacabka deegaankaasi Axmaarada inay xogaga Faana si looga takhaluso loo baahan yahay howlgal jaha kasta ka bilaabanaya in gobolkaasi lagu qaado, dadka iyo dagaalyahanadana la kala saaro. 24-kii saaca ugu dambeeyay dagaalada ka dhacay gobolkaasi waxay geysteen khasaare aad u ballaaran, ayadoo dhimashada dadka rayidka ay tirabeel tahay, meesha xoogaga ishaya uu khasaaro weyn ayagana soo kala gaadhay. Dagaalkani maalmihii lasoo dhaafay wuu sii kululaaday inta ay jamhadda Faana ku dhawaaqday inay isbahaysiyo waaweyn ka heshay jamhado aan aad u taag badnayn oo markii horeba ka dagaalamaya gobolkaasi, sida jamhadda uu hogaamiyo ninka la dhaho Eskinder Nega oo ka mid ahaa dagaalyahanada dowladda Itoobiya sida weyn uga soo horjeeda ama xogagii mucaaradka ee markii horeba dagaalka iclaamiyey. Laakiin ninkaasi jamhad gaar ayuu watay. Mowqifka keliya ay ka sinaayeen Axmaaraduna waxay ahayd in horta xukunka Abiy la rido, laakiin hadda isbahaysyadaasi way sii xoojiyeen baa leeyahay dagaalka. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed mar warbaahinta la hadlayay wuxuu sheegay inuu waxgaradka gobolkaasi uu u gudbiyey dowladda Itoobiya mowqifkeeda dhabta ay ka qaadanayso gobolkaasi. Wuxuu sheegay hadday Faano isa soo horta wuxuu yidhi Faano wadda aan isa soo dhiibahayn oo u furan mala yidhi. Annagu wuxuu yidhi wadahadal inaan Faano la gallo waa habeenkii xalay ay tagay buu yidhi. Dagaalkana wuu soconayaa buu yidhi, waxaana qaadi doonaa buu yidhi tallaabooyin ayna mahdin doonin buu yidhi kuwa Faano ee ka sugaya buu inay guulaystaan iyo kuwa hadda guryahooda ku qarinaya iyo kuwa naasnuujinaya. Wuxuu yidhi howlgal ayna mahdin doonin oo wada salfan doona ka qoriga wata ee caadaystay buu yidhi inuu dagaalamo naftiisana uu huro iyo muxuu yidhi ka moodaya buu yidhi inay barwaaqo gaadhsiinayaanba wada salfan doona ayaan qaadaynaa buu yidhi. Howlgalka hadda socda waxaa lagu sheegay inuu yahay mid go'doon weyn gelinaya gebi ahaanba gobolka Axmaarada, iyadoo magaalooyinka waaweyn oo dhan ay kala xidhan yihiin. Wararkeena hore waxaan ku sheegnay magaalada Dessie oo ah magaalo istiraatiiji ah inay ka go'day Addis Ababa oo dhulkaasoo dhan uu go'doon galay. Waxaan sheegnay Debre Birhan, Debre Taabuur, gebi ahaanba gobolka Wollo inuu ayadana go'doonkaasoo kale u galay. Waxaa jira magaalooyinka Baxardaar iyo Gondar oon ayagana la geli karin, jidadka soo galana ay go'doon ku jiraan. Waxaad moodaa dagaalku inuu marba marka ka dambeysa uu sii cuslaanayo, weji kalena yeelanayo. Siduu dhowaan u sheegay afhayeenka xoogaga Faano, wuxuu sheegay in uu dagaalku aada u kulul yahay, laakiin uu noqon doono mid ay guul weyn ka keenaan.
Dhalinyarada Axmaaraduna ay si weyn ugu biirayaan ciidanka. Laakiin hanjabaadda Abiy ka soo baxday ayaa dadka rayidka cabsi weyn gelisay, iyadoo la arkayo diyaarado jawi hoose ku duulaya oo garaacaya goobo ay dowladdu ay sheegtay inay ku dhumaalaysanayaan dagaalyahanada iyo magaalooyinka ay dagaalyahanadu sida gacanta sida buuxda ugu hayaan, ayagana gebi ahaanba waa la garaacay, shacabku way ka qaxayaan. Marka dagaalka gobolka Axmaarada cirka ayuu isku sii shareeray, marba marka ka dambeysana xaaladdu way sii adkaanaysaa. Dagaalka gobolka Axmaarada waxaa leeyahay dowladdu ay hadda qaaday duulaankan aadka u ballan, inkastoo markii hore dagaaladu ay socdeen, laakiin dowladdu hadda waxay qaaday weerar cir iyo dhulba oo lagu sheegay in lagu soo afjarayo Faano, gobolkaasina uu noqon doono gobol lama dagaay ah ama lama galaay ah waxay Soomaalidu taqaano, oo ama Faano ay u hari doonto ama dowladda Itoobiya hari doonto. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu rabaa inuu dagaal Soomaaliya ku qaado, dagaalka waqooyigana la galo, bad la helyahay lagu guuldareystay in la qaado, laakiin wuxuu diidan yahay inuu dagaalka intuu furmo inuu kii Axmaaraduna halkiis ka socdo ama Axmaaradan ay karkaarada soo jebsato oo ciidankii dowladda oo loo daabulay Soomaaliya gudaheeda iyo waqooyiga Soomaaliya oo halkaasi furin xoog badan ay dagaal ka furmay, siyaasadii dalkii xagga Soomaaliyana ay fashilantay, dowladdii deegaanka Soomaaliduna uu dagaalkani salfado, Soomaalida dhan ay hubka qaadato, xaaladdu ay aad ku adkaato, inuu dhabarka gadaalka kaga yimaado ka baqa. Marka ra'iisul wasaaruhu wuxuu leeyahay inta aana Soomaaliya barnaamijkeeda aana hirgelinin waa in aan Axmaarada soo xidhno. Marka howlo culus ayaa halkaasi ka socda gobolka Axmaaradana, gebi ahaanba waa laga dareemayaa dagaalkani sida uu maaragtay uu khasaaraha baan u gaarsiinaya bulshadaas. Gooni, waan kusoo dhaweynayaa mar kale. Waxaa jira war-saxaafaday soo saareen Eritrea iyo Masar oo sidoo kale Soomaaliya ay iskaashi la leedahay. War murtiyad waxaa la soo saaray ahaa dagaal lagu iclaamay. Waxaa la yidhi waan difaaci doonaa Soomaaliya, naftanada ayaan u huri doonaa, Itoobiyana si wada jiraan noola dagaalami doonaa. War murtiyeedkan la soo saaray, Gooniow, ma dagaal ciidan oo Masaari iyo Eritreyaan ay dhulka Soomaalida ka dagaalami doonaan oo Itoobiyaanka ay xabad ku ridi doonaan ma dhacaya, mise waa qowda maqashiyo Soomaalida waxba ha u qaban ayaa meeshaas ka see kula muuqataa, Gooniow, war murtiyeedka ka soo baxay Qaahira?
Horta shidow, sida ayagu ay sheegeen, waxay sheegeen inay la dagaalami doonaan qof kastoo Soomaaliya kusoo duusho. Taasna waxaa u malaynaysaa in isbedel uu ku imaan karo haddii mar xabad ay bilaabato. Masar waxaa la sheegay isbuuca soo socdo, 2da beri ama 3da beri soo socota, inay ku wareejin doonaan saanad military oo aad u qalabeysan oo markaasi lagu wareejin doono dowladda Soomaaliya. Nimankan lagu magacaabo Eritrean ayagana tababar ayay ciidamo u sameynayaan. Ciidamadaas tababarka u sameynaya waxaa lagu sheegayaa inay yihiin 11,000 oo ciidan ah. Ciidamadaas marka qalabkooda ayaga bixin doono Eritreanka si markaas loola dagaalamo nimankan lagu magacaabo Eritreanka, nimankan lagu magacaabo Ethiopianka. Marka labada dhinac waxay doonayaan haddii xabad bilaabato inay ka qayb qaataan si toos ah iyo sida dambanba inay uga qayb qaataan, labadaba way ogol yihiin maadaama ay rabaan in Ethiopianka fashiliyaan. Midda kale, Eritrea waxay niyadda ku hayaan haddii Soomaaliya kusoo fashilmaan in meesha lasoo aadi doono ayaga ay tahay, sidaan horeba u sheegnay. Welina niyadda ay ku hayaan arrintaas inay suuragal tahay. Marka inay ka hortagaan ay isku biirsanayaan, waana wadamo aad u doonayo in Ethiopia ay markaas ku fashilanto hamigeeda, ama ha ahaato badda Saylac iyo Lughaye, ama ha ahaato dhankan iyo Eritrea dhankeeda, meel walba ay damcaan inay ku fashilmaan ayay doonayaan. Marka waxyaabo badan oo isdaba marsan ayaa jiro, laakiin ayagu waxay ku dhawaaqeen inay si toos ah dowladda Soomaaliya u taageeri doonaan, heshiis rasmiyana ay la geli doonaan oo weliba heshiis amni ah. Saddexdaas dowladood mid kamid haddii lagu soo duulo, labada kale inay caawiyaan, hadday noqon lahayd xagga duqeynta, hadday noqon lahayd xagga infantryga, wax walba ay noqotoba inay caawiyaan ayaa la ogol yahay. Waana heshiis amni oo caalami ah. Nimankan lagu magacaabo naftikooda Ethiopianka waxay bilaabeen inay Ingiriiska heshiis amni la seexdaan si ay markaas ayagana.